Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey maanta cayaaraha oo kala iibsigu ciyaartooga ku jiro, cayaaraha la ciyaara iyo kuwa dhacaya. Liverpool ayaanta waa laiska saaraya, jugtaa laga gelinayaa. Master Jestole Klopp, Jestol la yirahdaa mugtaa, ninkaas waa bootaynayaa. Klopp oo haddaba bootadiisii ugu weyneed banaanku keenay iyo weliba warar kale ayaanu soo qaadan doonaa cayaaraha ku saabsan. Walle reer Manchester oo Bruno ugu dambeed waad hesheen. Reer Manchester oo Bruno Fernandes ugu dambeyn waad hesheen. 32 gool aliyowga, 18 gool caawiyowgu waad hesheenoo laba ciyaartoy baad qarka u saarantiin oo Bruno Fernandes ku jiro. Weliba Fernandes xalay waa ooyey, sababtoo ah waa kulankii ugu dambeeyey Lisbon, Manchester buuna ku biirayaa. Wararka ugu dambeeyey Bruno iyo weliba ciyaartoy kaloo Manchester iyo inuu heshiis la sii gaartayba maanta ku sheegaya iyo qodobo kale oo muhiimsan ayaan maanta kusoo qaadan doonaa. Ciyaaraha City oo sare laga qaadanaya laakiin bedelkiisuba durba gacanta ku dhigaysa iyo arrimo kale oo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Bal warkiiyo faahfaahsan. Waar asxaabay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunidu ka joogtaan. Waa yahay, bal akhbaaraadkii baanu gudagali doonaayo. Waariyaahe, nimankii ayaantan jugtaa lagu hayaa reer Liverpool, jugtaa lagu hayaayo. Xalin inta la qabtay Arinsinya rag waaye, Arinsinya midka yare dhagoolka u muuqday Matip la yidhaahdo ayuu iska soo racdaystay, Bruno kusoo racdeeyey. Isagu muu iska hortagaya meesha taa Van Dijk gadaalka isu ka joogaba kanbuu iska hormarinaya, wixii balaaye ahba kuwan buu ku hormariyaa. Ha Matiba inta lasoo qabsaday sida loo soo wareysanaysaan isaan sida gaari liicliicay oo kale. Dadka garabka ka imaanay waa khatar mogtahay, Insigne lama celin karaye. Inta Bruno saan loogu soo buriyey Matipka, inta loogu buriyey, inta loogu buriyey, inta looga qaatay, xagga goolka laga geliyey. Armayo leegaas hadduu Liverpool sii joogi lahayaa, kuridrid lay goosh iska ahaan lahayd, kuridrid kuga gabla iska noqon lahayd, laakiin balaayo heliya usoo noqonaya. Ee muxuu ahaa warkii? Muxuu ahaa? Alisson Becker baa usoo laabanayo. Kaas duu laabo, kaas duu soo laabto waa balaayo hele, kaas waxba lagama qaban karaye. Laakiin he Liverpool xalay isagoo arkaya goolasha ay ka dhalinayeen ciyaartooga lagu magacaabo ninka la yiraahdo war waa Van Dijk. Markii Matip goolka lagu soo buriyey, Van Dijk oo arkaya saaxiibkiisa in lasoo bursanayo, kadibna goolka lagu soo fan ishiisu ku arkaya Van Dijk. Weliba maxaa dhacay? Milik ayaa inta Van Dijk islaha kubadda ku imaan rabtaa dhexda inta looga baxayo wash lagu siiya goolko, yacni laad ka yimaaday geeska ayuu Van Dijk wuxuu islahaa waa qalad hadda kahor uu galay kulankii Barcelona iyo Liverpool ay ciyaarayso kale oo kubaddu geeska ka imaanay, Suarez intuu ka hormaro Van Dijk uu ka dhalinayo kale baa shalay lagu sameeyo. Laad ka yimaaday geeska, intan kubaddu Van Dijk soo gaarin ba inta laga hormaray dhash loogu siiyo. Yacni waxay ahayd inuu ilaalo gaar u lahaado Milik. Milik baana u labeeyo goolka labaado. Jones ayaana ka saddexaad ciyaartu ka dhaliyay xilli Van Dijk uu taagnaa haddana oo yacni isagoo goolhayaha saa u fiirinaya gadaashiisa la mariyaba. Waar meeshu balaayaa ka dhacday baryaha nimanku waa lagu raaxaysanayaayo. Afar ciyaarood bay cayaareen, saddex ciyaarood oo ka midna waa la garaacayo. Liverpool baryahu waa ku jaqan tahay xilli toddobaadka dambena ay la ciyaarayaan kooxda Manchester City cayaaraha Community Shieldiga. Koleysta waxay isdhihi doonaan, warma kuwa kan, warma waxa kale waxaa nala sheegaya annaga. Man City way kolba ku dhiiran doontaa Liverpool balaayada haysata baryahan waa. Laakiin Klopp ayaa booteeyo. Klopp wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waryaha igu sirmina. Klopp waa jestole, ninka kanu waa jestaynaya. Klopp jestol micnaha waa bootaynaya ninka kanu. Ninkanu waxa weeyaan waryahay malaha bootadiisa sanadka hore Premier League idinka lumisaan u malaynaya. Asagu inuu madaxiisa hoosgeeya ma jirto, waa xaragaynaya. Klopp hadlay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, waaraha nagu sirmina, ogaaduu leeyahay. Premier League marka uu baasmayo ama isbuuca dambe markay cayaaruhu baasmayaan, sheekadu sidan way ka duwanaan doontaa, wiri Klopp. Sheekadu sidan way ka duwanaan doontaa. Waxaan usoo noqon doonaa wuri, xaywaan kale baad arki doontaan. Xayawaanada haddaad arkaysaa maaha kulaha, kuwa kale baad arki doontaan buu leeyahay. Mar Klopp wuxuu leeyahay waxaan dib ugu soo noqon doonaa sidii ugu ficneed buu yiri bilowga xilli ciyaareedka. Klopp City wuu digay, wuxuu leeyahay, waaryahay City ow, waa reer Man City ow, waxaad isleedihiin Liverpool waa ka taalamaho ayuu idin leeyahay. Klopp wuxuu wacad ku maray Liverpool shay dadka hadda arkayaan waad ku sirmaysiin buu yiri, waad ku sirmaysiin. Liverpool sidan ka adag oo ka duwan baad la kulmi doontaa buu yiri isbuuca bilowgiisa. Waliba intaa wuxuu ku daray in isagu kooxdiisu ay ka maqan yihiin lix nin oo kooxda koowaada. War wuxuu yidhi meesha ciyaar ciyaar, war lix nin baa iga maqan buu leeyahay xilli, laakiin ragga qaar ay u ciyaarayaan Liverpool oo haddana wuxuu leeyahay Klopp lix nin baa iga maqan, walow raggii shalay ciyaare ay ka mid ahaayeen Mignolet. Horta saddexda gool Van Dijk ciyaarta waxaa la bedelay daqiiqadii 77aad baa la bedelay ciyaarta, waana markii saddex gool lagu fardhiyey weeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa mar saddex gool lagu fardhiyo ayaa la bixiyey. Waar Liverpool yaab u daahayba, 52 daqiiqa marka ciyaartu maray saddex gool baba lagu lahaa. Mignolet baa ciyaaray, Arnold baa ciyaaray, Gomez baa ciyaaray, Lovren baa ciyaaray, Van Dijk baa ciyaaray, Van der Beek baa ciyaaray, Robertson baa ciyaaray, Fabinho ciyaaray, Henderson baa ciyaaray, Lallana ciyaaray, Wijnaldum baa ciyaaray. Aduu kollay dadka ciyaaray inta maqan dadka ciyaaray baa badnaa. Markuu meesha qiil ma yaalo, waa micnaha waa idinka taalla ayaanta tan. Walow Klopp leeyahay, "War jooga, war jooga, niman yahow, igu sirmina, waxaad arki doontaan," buu leeyahay, "koox midan ka duwan, jooga, yaar iska jira," ayuu leeyahay. Balse Klopp wuxuu qirtay in ilaa hadda uu asagu xataa kala garan leeyahay line upkiisu, maadaama uu leeyahay waxaa iga maqan lix nin oo u muhiima kooxdeedu. Balse war fiican buu kasoo yeeriyo, wuxuu leeyahay qaarkood Arbacadayba cayaaraya markay Liverpool la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, waa sida Shaqiri, Naby Keita oo soo laabtay. Adu wuxuu leeyahay shan ilaa lix ciyaaryahan baan dib u helayaa buu leeyahay, marka laga reebo Mane. Xataa Mane wuxuu yidhi asagu xataa waa soo laabtay. Alisson iyo Salah iyo Firmino ayaa iyanu maanta imaanaya. Ka hor waxaa laga yaabaa Community Shieldiga Liverpool ciyaartoygooda dhan ba inay haysato. Shaqiri iyo Keita waa yimaadeen, Mane waa yimaade isaguna, Firmino iyo Salah iyo maxaa la yidhahdaye ninka la yidhahdo Alissonna waa joogaan, walow qaarkood laga yaabay inaynu ciyaarin kulan Community Shieldigu maadaama ay soo daaleen kuwa Salah iyo Firmino iyo Maniguba iyo maxaa la yidhahdaye gool hayo Alissona. Marka Klopp warkiisii shalay waxa uu ahaa, "Waaryaha iska kay jira, jooga, war waxaad arki doontaa Liverpool midaan ka duwan." City baa loo digayaa, war waxaad noo malaysaa miya inaan saan sii ahaan doono? Wadaraayuu yiri, Sabtidii Axadda dambaa noo balana. Tan kale uu leeyahay anu lix nin baa iga maqan. Waa Soomaalida Liverpool oo kula mid yahay isaguna waxa weeyaan yaxan waxa uu leeyahay qiil buu la imaanaya. War marada waa idinka dhacday, maradiinu ayaanta tanu geed iskama ma saarno. Van Dijk, Van Dijk isagoo meesha tooga ayaa saddex saddex lagu fadhinaya oo imise gool bad maraysa mataqaana? Argoolal badan laidinku fadhiyay ayaantan. Van Dijk, Van Dijk ah, Dortmund idin qabatay, saddex idinku dhufatay, Sevilla idin qabatay, laba idinku dhufteen, Sporting baad bareejo la gasheen 2-2 ah, Napolina waxay idinka dhalay saddex gool. War goolashiinu meeqay maraya mataqaanaa? Afar kulan baa waxaa laidinkaga dhaliyey 10 gool baa laidinka dhaliyo, 10 gool baad maraysaan. Intaad Van Dijk, Van Dijkan haysana ku haystaan baa 10 gool laidin marsiinaya. Bal waa yahayo, bal markan cayaarahaya maanta wareer Manchester bal war u hayaa maanta. Yaa idin kale ha sugu waayina, anuu madaxaan ka dareemay goor hore inaad qaadanaysaan Bruno Fernandes. Wallaahi madaxa baan ka dareemayay Bruno Fernandes inuu Manchesteroobayo. Kolley Kloppna waa idin sheegay, anuna waan idin sheegaya. Klopp muxuu yidhi mataqaanaa isbuucii hore? Wallaahi buu yidhi, hadday Manchester hesho yidhi Bruno Fernandes waa noo dhamaatay, kan waa balaahelo yidhi. Xataa intuu gees ula baxay yidhi, war aduni wax kalaa tahay yidhi, niyahow. Bruno la hadlaya, war niyahow Bruno wax kalaa tahay, laacib kabiir baa tahay yidhi, cimaamadiisa aan la haysan karin. Ninkaas hadduu Manchester ku biirana wale waraa jiri doono, waraa jiri doono le warka micnaha ninkan balaayo cad waa. War nin seel nin haya idinka, war ninkan waa nin qadaxa oo dhaliyey maxay ahayd? Waar 32 gool buu dhaliyey, welina wuxuu caawiyey 18 gool. Arkan waa idin shaafina, arkan waa idin shaafina. Kan 10 kuu dhalna, adiga ugu yaraan 16 kuu dhalna. Haddaanu kale 30 kugu shubaab, kan waa 30 gool dhaliyo weeyaan mataqaanaa. Kuwa kalena waxay Rashfordka iyo wax kale waxbay ku dhalinayaan. Bruno Fernandes 32 gool dhaliyowga, 18 gool caawiyowga, waa ninkii rikoorka xagga hore sameeyo. War waa nin qadax ah ninkan ka hadlay, waryahan ma ahan qaad dhexle la maraya. 32 gool buu dhaliyey, 18na waa caawiyey. War maxaa ka cusub, Maxamed Qadarow? Waa adiga Bruno nagu haye, iska aamu, ninka xalay waa ooye. Bruno Fernandes ayaa xalay ilmeeyey, waxaana loo arkay inay tahay kulinkii ugu dambeeyey Sporting u cayaaray. Xalay keedku isaga fuurayo. Wow, ugu dambeyn United waxay helaysaa ninkii khatarta badan ee Fernandes kadib markii xalay sidan la arkay. Bruno Fernandes ayaa camashooday, yacni ciishooday oo ilmeeyey, maadaama cayaartooygu qadka dhexe uu qari kari waayey dareenkiisa ah inuu xalay kulinkii ugu dambeeyey u cayaaray kooxdiisa kubadda cagta Sporting Lisbon. Waxaana uu ninka kan ugu wareegaya Old Trafford kooxda ka dhisan 56 malyan. Bruno Fernandes ayaa ooyintu jabsaday markii asagoo keedka ku jira la arkayo inuu ooyayo. Ninka kan ayaa xalay kooxdiisu laga badiyey oo waxaa ka badiyay kooxda Valencia, gool u dhaliyay ciyaartooga Dosti. Lisbon ayaa waxaa ka bareejeeyay ciyaartooga la yidhaahdo Kondogbia. Gameira bana 2-1 ciyaartu ka dhigayo. Waa kaa Bruno keedka ku oynaya. Yaa arrin dadka indhaha lahayo, wax ma aragtaa? Wax ma aragtaan? Yaa aboishaada ku macalina, waa ka Bruno fuuraya, Bruno waa ka keed ku dhex fuuraya. Macnuhu xalay kulinka ugu dambeeyay buu cayaaray baa lagu leeyahay Sporting Lisbon. Wuxuu ogaaday inuu Manchester ku biirayo ciyaartooygu, wuxuu ogaaday inuu Manchester ku biirayo. Lisbon wuu cayaaray kulinka ugu dambeeyay, sootaan ku lahay toddobaadka Bruno waa soo duulaya. War waa kay haddana oynaya. War waxa isku darso, waxa ku soo baxaya Bruno waa ciyaartooy Manchester United ah.
Wallahi candhala waa curata ayaantan. Manchester waa kacsan tahay sanadkan, anu waa ka yaabanahay. Yaa waa kaa ciyaartooga oynaya, xataa keedka markuu kasoo kacay ciyaartu dhamaatay waa kay ku dhex oynaya garoonku dhexdiisa ciyaartii kooxda Valencia ay la ciyaarayeen. Waa kaa Bruno xataa marka dambe fanaanadu gacanta wejiga isaga saarayo, ilinta isaga tirtiraya. Bruno Fernandes wuxuu noqonayaa laacib Manchester United ah. Waxaanu sugnaa waa ciyaartooga oo soo duula oo England yimaada. Allah ilaah, waa nin mid ka mid a ciyaartooygu khatarta badan. Allah, ninkana cimaamadiisa lama haysto. Waa kaya xalay ooyin jabsaday oo xili ciyaareedkii hore siduu u dhaliyey 32-da gool, 18-da gool siduu u caawiyey. Bal haddaan kuu sheegayaa, ila ninku waa Manchester owi rabaayo. Waa ka xalay ooyinta jabsaday. Waxaa lagu leeyahay horyaalka Portugal 33 kulan buu ciyaaray, 20 gool buu ka dhaliyey, 13-na wuu caawiyey. Koobka kale wadanka laga dhigay ee Portuguese Cupku toddoba ciyaarood buu ciyaaray, lix gool buu dhaliyey, labana wuu caawiyey. Koobka Yurub Liiga sideed kulan buu ciyaaray, saddex gool buu dhaliyey, labana waa caawiyey. Liiga Cupka wadanka laga ciyaaro shan ciyaarood buu ciyaaray, saddex gool buu dhaliyey, halna waa caawiyey. Isku dar 53 kulan buu ciyaaray, 32 gool buu xagaga hore dhaliyey, 18-na waa caawiyey. War booska waana nin qadex ah Bruno Fernandes. Xalay ooyinta waa xajisa kari waaye. Waa kaa ishaada ku macalina Maxamed Qadar, ma u baahnid abow, ishaada ku macalina. Waxaa lagu leeyahay Bruno ilinta ayuu jabsaday maadaama uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee Lisbon, maxaa yeelay waxa uu ku biirayaa Red Devils, ashayaadiin alxumraa ayuu qayb ka noqonayaayo. Waa kaa oynaya ninka, waa kaa fuuraya, waar waa kaa ninka oynaya. Waa reer Manchesterow, ugu dambayntii waxaad helaysaan wax mataqaanaa. War maxay tahay Manchester sidaan ula ugu micnuhu? Maxay tahay Manchester sidaan aan mataqaanaa ugu cimaamaday? Maxay tahay? War nimanku waa dhibtoodeen, baryahan bay dhibtoodeen, dhumo way ka bixi waayeen. Laba beri fiican, laba beri waa la garaacayaa. Laakiin anigu waxaan arkay, anigu madaxan ka dareemaya niman meel u socda waa aqaanaa. Nimanka Manchester sanadkan shaqay diyaar u yihiin. Xataa marka Bruno uu ooyay xalay, uu soo duulistiisuna la sugayo in saacadaha soo aadan ay noqoto, Manchester xitaa waxay gacanta ku dhigaysaa ciyaartooga Sergio Milinkovic Savic. Asagana waxaa la heshiis bay la gaareen oo shakhsiyan ah, waxaana la leeyahay wakiilka cayaartooga bay la heshiiyeen oo England ku sugan. Wuxuu wararka ugu dambeeyay maanta ka soo baxay Ingiriiska Talyaanigu leeyihiin Manchester ayaa ku dhow la wareegidda cayaartooga Milinkovic Savic oo lagu bedelayo booska Pogba. Waxaanay wararku leeyihiin labada kooxood wax waa kooxdu Manchester waxay heshiis la gaartay cayaartoogu khadka dhexe way heshiis la gaareen, maxaa la yidhahdaye, Savic bay heshiis la gaareen oo Savicna waa dhex, kanuna waa dhex, laakiin gool dhaliyo weeyaanoo maxaa la yihahdaa ninka la yihahdo Bruno waa nin kale oo qadhex oo dhaliyo ah. Kanu booskiisa lagu bedelaya Milinkovic Savic waa tiir Giocatore, waana dhaliye. Wallahi kanu xataa waan daawada isagoo dhowr badan gool dhalinaya. Savic cayaaraha Talyaaniga rag ugu miisan Lazio haysta weeyaan, goolasha u dhaliya, waana qad dhexe. Waryahay kuwan qad ka dhexe hadiiba 20, 30, 40 gool ka timaada, maxaaba yaalaba? Kuwa kale Rashford iyo Martial ay goolal kala farfardhiyaan iyo Lingard iyo waxa meesha jooga. Waryahay waa sanadkan meel baad u socotaan. Pogba ayaa la filay inuu Manchester ka baxo, waxayna hadda wararka ugu dambeeyay leeyihiin Milinkovic Savic heshiis buu la gaaray kooxda Manchester. Laba ciyaartoy baad sida ku haysataan, ha sugu waayina inay saacadaha soo aadan yimaadaan Manchester, oo gaar ahaan Bruno Fernandes caawa waqtiyada soo aadan waa soo duulay, waa imaaday. Bruno la arkay isagoo kasoo dagaya magaalada Manchester, tijaabada u gudbay, wuxuu u gudbay xerada caafimaadka u gudbay kan waye oo saabay noqon doontaa magaho Barcelona. Ciyaartooygoodana ka hor intaan xilli ciyaareedka bilaaban bay xaasaska u cimaamadayaan, madax dejis bay u samaynayaan. Moogtahay gabdhuhu waa laga kala tegayaa markuu horyaalku bilowdo, xilli ciyaareedka bilow ah, maadaama laga kala tegi doono waa loo dalxiis waday oo dalxiis baa la geeyey. Fabregas, moogtahay ciyaaryahanada hore Barca saaxiib weyn buu leeyahayo. Fabregas iyo Suarez iyo Messi iyo Jordi Alba ayaa shalay waxaa la arkay iyagoo ku baashaalaya Ibiza, halkaas oo ay mataqaanaa waqti ku wada qaadanayeen oo ragga kanu iyo xaasaskooda waqti ku qaadanayeen. Fabregas ciyaartooyga Barca uu saaxiib leeyahay maadaama Barcelona uu kasoo mid ahaan jiray ciyaartooyga kanu. Waa kaaye Suarez iyo odaygana waa kay sawir wada galaya. Armisia Suarez isagaa Barca ku haya, waa Suarez iska caluuka, haddii la rabo waa la racdayn lahaayo ee Messi aan laga taawan karo ninka saaxiib la ah. Waa kaayo ciyaartooyga Barcelona qaarkood shalay xaasaskii usoo cimaamadayo madaxa usoo dejinayay. Ninka la yidhahdana Unai Emery wuxuu caddeeyey sababtuu shalay u fariisiyey labada nin ee lagu magacaabo Ozil iyo Kolasinac inay ahayd labada ciyaartooy maadaama ay toddobaadkan shoog galeen oo la dili gaaray, naftoodu khatar geli gaartay. Waxa uu sheegay in ay u baahnaayeen familkooda ay maskaxdu la dejistaan oo ay la joogaan. Cayaaraha iyana sidoo kale waxaa iyaru maanta ka mid a cayaartooyga lagu magacaabo Robertson wuxuu caddeeyey guuldaradii shalay Liverpool kasoo gaartay Napoli inay ahayd waxaan loo dulqaadan doonin. Wuxuuna sheegay qolka labiska in laysku qabtayoo labada kabtan, yani ragga kooxda ugu sareeya ee cayaartooygu kalaha Weeyaan Milner iyo Henderson qolku wax badan lagula hadlay buu leeyahay ciyaartooyga kanu. Wuxuu yidhi ma doonin uu dhacdada tan inaanu soo celino kulanka Man City. Wuxuu leeyahay kulanka Man City waa inaanu la nimaanaa buu yidhi annagoo khatar badan buu leeyahay kadib guuldarooyinka baryaha kan. Wuxuu yidhi wax loo dulqaadan karaya maaha buu leeyahay. Cayaaraha iyo sidoo kalena waxaa maanta ka mid ah tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery baa cadeeyey inay Arsenal qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaartooyga Nicolas Pepe. Arsenal baryaha u hakacsan tahay oo Pepe maanta baa la filayo Isniinta ku beegneed inay ciyaartooyga arrinkiisu dhameeyaan. Haddaba wuxuu sheegay isagoo ka hadlay ciyaartii shalay Emirates Stadium, Emirates Cup oo Arsenal lagaga badiyay 2 gool iyo gool, Lyon ay ka adkaatay, ayaa uu hadlay tababaraha kooxda Unai Emery. Waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya Pepe: "Nicolas Pepe waa ciyaartooy aad u fiican, annaguna waxaan ka shaqaynaynaa," wuri, "xagaaga soo aadan inaanu helno koox aad u adag." Marka tababaruhu ayaa cadeeyey in Nicolas Pepe, wuxuu khirtay inay Nicolas Pepe doonayaan oo ay ku qaadanayaan lacago 72 malyan, ayna war ka jiraan wararka sheegayay in ay wax ka jiraan wararkii sheegayay ninka kan heshiis la gaareen. Marka tababar wuxuu cadeeyey Pepe waa ciyaartooy fiican buu leeyahay, waxaan anagu ka shaqaynayna wuri xagaaga kanu inaan kooxdeena horumarino. Marka Pepe wuu ammaanay, wuxuuna xitaa qiray in ciyaartooygu aanu ahayn warkii ahaa ay rabtaa inaanu ahayn oo warka yahay ay la wareegayaan oo ay ku dhow yihiin oo ay qaadanayaan oo ay heshiis la gaareen. Cayaaraha yan sidoo kale waxaa ka mid a Bayern Munchen khatar bay ku tahay Man City oo baryahan Bayern Munchen macalinkeedu waa shalay hadlay Kovac, waxaanu cadeeyay inay ku kalsoon yihiin qaadashada ciyaartooyga Leroy Sané. Sane ayaa lagu wadaa inuu Man City isaga baxo. Tababaraha kooxda Bayern Munchen iyo kooxda Munchenba waxay dareemayaan inay kalsooni weyn ku qabaan ciyaartooyga inay la wareegayaan. Ciyaartooygu Man City ayaa soo duuli doona sida lagu wado toddobaadyada soo aadan oo Bayern Munchen isaga degi doono, laakiin Man City way diidan tahay ciyaartoy inuu kooxda ka tago, walow isaga ay u badan tahay in Jarmal Jarmalo uu hayo. Waa Jarmal, wadankiisii uu laabanayaa, dadkiisiiba halkaa ku nool. Jarmal Jarmalo uu haya ninka kanu inuu laabtuu doonayaa, inkastoo City aynu rabin, haddana waxa uu tababaruhu cadeeyay Kovac in ay kalsooni badan ku qabaan inay sanadkan heli doonaan ciyaartooyga Sane. Warkaas waa idinka tagayahay. Haddaba haddii midaas ay tahay, Cityna way ka baaran degaysaayo, waxay u dhowdahay la wareegidda cayaartooga bedelkiisa noqon doona, waana cayaartooga Oyarzabal oo u cayaara kooxda Real Sociedad. Warka ugu dambeey waxay leeyihin Man City ayaa burburinaysa heshiiska cayaartooga Sociedad uu ku joogo, waana wiil 22 jir ah oo sanadkan qayb ka ahaa ciyaartoogii la qaaday Isbaanarka koobkii 21 jirada ee Yuruga. Marka ninka kan waa nin xirfad badan, wuxuu yahay ciyaartooga ugu khatarta badan ee u cayaara kooxda kubadda cagta Sociedad, waana nin garabka ka ciyaaro. Marka Man City waxaa la leeyahay haddii uu Sane ka baxayo, durba waxay wax la xiriireen baa leeyahay wakiilka ciyaartoogu Oyarzabal oo Mikel Oyarzabal oo u cayaara Sociedad, waxaana ciyaartoogu doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Marka Cityna waa ka baaraandegaysaayo, ninkan bay doonanayaan. Ninkan waan arkay, nin ciyaaraha Spain baan ku daawaday, waa nin khatar badan isagu qudhiisa. Sane hadduu bidixi ahaa, kan waa nin lug midig ku ciyaaro khatar badan, waa dadka garbuhu ka ciyaara. Guardiola wuxuu doonayaa dadka garbaha inuu ka laayo, kooxaha kale garbuhu kama dhisan, laakiin City garbay ka dhisan tahayo, garbaha xataa gool ay ka helayaan, weerarka gool ay ka helayaan, wamaazaad weeyaan goolashoodu kan. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne ayaa caddeeyey inuu sanadka kanuu yahay 100% fit, uuna diyaar u yahay inuu ciyaaro. Waxa uu sanadkan diyaar u yahay De Bruyne si ka duwan sanadkii hore. Sanadkii hore wuxuu waan bacaajisay, waxaan noqday sida taageero kala ba noqday wuu leeyahay. Waxaanu ciyaartoogu soo dhaweeyey wiilka Man City ku cusub ee lagu magacaabo New Busquets, waa ninka la yidhaahdo Rodri, oo uu sheegay inuu yahay ninkii ku habboonaa ee Man City qadkeeda dhexe ku fiicnaa. Waxaanu caddeeyay isagoo ka hadlayay Premier League, laga yaabo leeyahay sanadkii hore, sanadkan waxaa laga yaaba inaan 100 dhibcoodba u baahnaanin sida sanadkii 2007-dii iyo kii sanadkii hore 98 dhibcood aan u baahnan baa laga yaabaaba, oo sanadkan waxaaba macquula buu leeyahay inaanba ku qaadno horyaalka mar kale dhibco ka yar dhibcihii hore oo 8-5 inaan ku qaadnaa laga yaabaa. Waxaasuu cayaartoogu qeyray sanadkii saddexaad isku xigay inay doonayaan ku guulaysiga cayaaraha Premier League. Laakiin Klopp oo isaguna si gooni u hadlay shal wuxuu yidhi mataqaanaa, Klopp waxa uu caddeeyey in sanadkan aanu Premier League ka dhexin kaliya Man City iyo Liverpool. Wuxuu sheegay in kooxo kale ay tartami doonaan, laakiin wuxuu caddeeyey Man City inay tahay koox la garaaci karo. Wuxuu yidhi anaga naga cabsinin, wuxuu yidhi Man City waa koox la garaaci karo. Asagoo ka hadlay wuxuu leeyahay horyaalku sanadkan kaliya labadeena ma aha, kooxo kale ayaa jiro tartankan ka qayb ah, balse waxaan idin sheegayaa Man City waa mar walba kooxda ugu cadcad buu yiri horyaalkan Premier League, waa kooxda ugu cadcad buu yiri Premier League, balse kooxaha dhan waxay isku dayaan inay iyagu garaacaan, annaga ayaana ka mid buu leeyahay. Annaga arfeeraha iska dilan yahow, warkan bay waalayahay Klopp ay mogtahay, wasaga waa gabaya warkee, annaga ayaana ka mid buu yiri kuwa kale sanadka dambe garaaci doona. Marka wuxuu caddeeyay Klopp, laa shaki, wuxuu yiri horta Man City waa koox awood weyn, waana nimanka ugu cadcad yuri Premier League bilaabmi doona, iyagu qaadi doonaan, laakiin kooxaha badan waxay isku dayi doonaan iyagu garaacaan, kooxuhu dhan waxay isku dayi doonaan in iyagu garaacaan, annaguna waxaan ka mid nahay kuwa iyagu garaaci doona.
Sidoo kale waxaa maanta ugu muhiimsan cayaaraha, Wilfried Zaha ilaa hadda Palace waa diidan tahay. Everton baa baryahu ka daba ordaysa iyo sidoo kale Arsenal. Wilfried Zaha waxay sheegeen kooxda Crystal Palace lacag walbo la keenay inaan ogoleen inay ciyaartooyga ku iibiyaan. Unai Emeryna wuxuu cadeeyey in kooxdiisu ay soo adkeyn doonto kadib ciyaarihii shalay. Waxaanu tababaru cadeeyey in ciyaartooyga muhiim ay soo qaadan doonaan. Wuxuu tababaru cadeeyey bilowgii suuqa, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonayna suuqa ka doonayn ciyaartooy difaaca dambe ka ciyaara, dambeedka midig ka ciyaara iyo sidoo kale garabka ka ciyaara. Stillna waxaanu doonayna," yiri, ciyaartooy. Haddaba Arsenal shan nin bay difaac ahaan usoo qaadan doonta xagaga kan. Waxaa kamid ah ciyaartooyga Daniel Rugani ay ku doonayeen ama inay kaga soo qaataan Cajusta, ama Gary Cahill oo Chelsea ka tagay inay soo qaataan, ama inay soo qaataan Ruben Dias. Sidoo kale waxay soo qaadan doonaan ciyaartooyga Ibrahim Konaté. Sidoo kale Babi Abusisi xitaa waa raadinayaano. Adu ciyaartooy badan oo shana bay doonayaan Arsenal inay suuqa iibsiga kasoo qaataan baa lagu leeyahay. Shan ciyaaryahan oo difaac ka ciyaara midkood bay Arsenal suuqa ka gorgorinayaan. Taageerayaasha Man Unitedna shalay waxay aad ula dhaceen bandhiga ciyaartooyga Musa Dembele oo Arsenal laba gool ka dhaliyay shalay. Gool uu dhaliyay Aubameyang buu Musa Dembele oo Lyon ka tirsan laba ugu bedelay. Waxaana jamaahirtu Manchester bilaabeen yiraahdaan: "War noo soo qaada Musa Dembele haddiina laga dulqaadayo ciyaartooyga la yiraahdo Pepe," leeyihin. Marka reer Manchester waxay la dhaceen baa leeyahay bandhiga ciyaartooyga kan ee baryuhu Manchester la xirinaya ee Musa Dembele. Waxay leeyihin: "War aanu Dembele, Dembele noo soo qaada, waa ninka Arsenal dilaye." War Juventusna waa laga yaaban yahay shaxdeedo, war hadda ayaba dhisan yihiin. Waxaa laga yaabaa kooxda inay kusoo biraan baa lagu leeyahay Still Lukaku iyo Eriksen. Haddaba shaxda Juventus siday sanad dambe noqon karaysaa? Ronaldo, Lukaku iyo Bernardeschi bay weerarka noqon doonaan. Khadka dhexe Pjanic, Eriksen iyo Ramsey. War maxaa khadkaas dhexe laga qaban karaya hadhow? War waa kuwaas, waa is adkeynayaan. Sandro Bonucci, De Ligt, Cancelo waa difaaco, Szczesnyna waa goolka. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha, kooxda Flamengo tababarahooda wuxuu cadeeyey ninka lagu magacaabo Jorge Jesus in cayaartooga waa Leo Duarte uu qarka u saaran yahay Milan, wadadiisuna ay tahay inuu Milan ku biro. Wuxuu u rajeeyey nasiib wacan cayaartooga horyaalka Yurub ka ciyaari doona. Dhan kale Milan waa laga badiyo, Benfica ayaa xalay ugu adkaatay 1-0, waxaana gool ka dhaliyay cayaartoogoodii hore Adel Taarabt. Ugu dambeyn Hazard lambarkiisu waa helaya oo lambarka toddobaad baa la siinaya, maxaa yeelay kooxda Monaco ayaa doonaysa inay qaadato ciyaartooga Mariano oo u ciyaaray Real Madrid. Mariano ayaana ah ninka lambarka toddobaad ee kooxda wata. Hazardna lambar la'aan baa baryo haysana, waa iska kontoneynaya, lambar 50-ka ku ciyaaraya. Wararku waxay leeyihin Monaco baa ninka ku dhow inay qaadato, sidaas daraadeed Hazard baa sidaas lambar ku heli doona. Dhan kalena walaalka Pogba ka weyn weeyaane wuxuu ku biiray horyaalka Spain buu ku biiray, waa kaad arkaysaan, waa rasmiyo. Wuxuuna u cayaari doonaa koox ka dhisan magaalada Madrid oo ka ciyaarta horyaalka heerka saddexaad. Marka 38 jirkan Pogba la dhashay ayaa aaday dhankayo, waxayna taas ka dhigan tahay Pogbana inuu halkaa isaguna aadi doono. Walow laleeyahay Manchester xataa hadda wadayba soo baxayso in Manchester ay heshiis la gaartay Milinkovic Savic, Pogbana halkan buu u dhawaanayaa, maadaama walaal ka weyn Pogba uu ku beeray Spain oo heerka saddexaad uu ka ciyaari doono, Madridna magaalo u dhow uu ku joogo. Taas waxay ka dhigan tahay ka kalena waa raacaya.